هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان. وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. ومجمع هذه الحلقات غيم بسمانا هتان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadashada qiimaha iyo qadarintayga mudan meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Maca Alqur'aan qaybtiisii labaad. Daawadayaal, qaybtii koowaad waxaynu kusoo qaadanay midabada iyo Qur-aanka. Qaybtan insha Allahu tacala waxaynu kusoo qaadan doonaa dareemayaasha Ilaahi subxana watacaala Qur-aanku sheegay. Qur-aanka iyo dareemayaasha ayaynu insha Allahu tacala isla eegi doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena ee daawasho wacan. Qur-aanka iyo dareemayaasha. Dareenka koowaad insha Allahu tacala Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay waxa weeye waa aragga, amba waxaa luqadda afka Carabiga loo yaqaano albasar. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay Suurat Lmulki aayadda saddexaad. Waxaanu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay aayadda albasar, farjici albasar. Waa halka halkaynu uga soconno, daawadayaal. Ta labaad ee Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay ama dareenka labaad ee Ilahay subxana wa tacala Qur-aan ku tilmaamay waxa weeye waa maqalka. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay Suuratu Alqaaf aayadda 37. Waxaanuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. هذه الآية إلهي سبحانه وتعالى wuxuu noogu tilmaamay السمع amba maqalka waxaa loo yaqaano, aw alqa السمع, waana halkaynu soconno. Ta saddexaad Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay waa allams, waxa af Carabiga lagu yidhaahdo amba loo yaqaano af Soomaali taabashada. Ilaahay subxana wa tacaala dareenka taabashada wuxuu ku tilmaamay Suurat Alancaam aayadda toddobaad. Waxaanuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala: ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Falamasuuhu aayadda halkaynuga socno halkaas. Taa dareenka ku xiga Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay Qur-aanka waxaa ka mid a, daawadayaal, dareenka loo yaqaano dhadhanka amba tadawuq waxaa af Carabiga loo yaqaano. Wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxana wa tacaala Suuratu Annaba amba Suurat Alcama aayadda 24aad. Waxaanu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. Ilahi subxana wa tacaala suuradda wuxuu ku tilmaamay aayaddan dhadhanka. Laa yaduuquun, ma dhadhaminayaan ayuu Ilahay subxana wa tacala uu leeyay gaalada isagoo ka warramaya. Daawadayaal, haddaba waxaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenii Maca Alqur'aani qaybtiisii labaad intaas insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid labada, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe saar si waxa weeye aada la socoto qeybaha kale ee barnaamijka. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.